Adigaa Rabbigaa rasaas ka bareeyay, ku raaxayso rarinka kaaraha. Ogaadeen baa dalbatay iyo Liyu Booliska ka xaabxaabi, meel walba dab baad kaga shubteen. Waxay la tahay maanta waa xilligii aad dhammaan lahaydeen weye, waa xilligii laydiya. Maantana ma wiilashii cabsi cabsiga ahaa ee reer Cali, reer Guuleed, weliba Fiqa Cigaal, miyaa sooladooda kulaasheen tahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Warbixin kooban ayaa idin siin doonaa. Marka koowaad waxaan ka warbixin doonaa dagaalada ka dhacay dowlad deegaanka ee maanta ay ku dirireen ama weerarka lagu qaaday dowlad deegaanka oo ay ku qaadeen kooxo abadiida oo kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida, kuwaasi oo weerar abaabulay, iyo qaabka ay isaga caabiyeen ciidanka Liyu Booliska. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, dhimashada iyo dhaawaca, maxaabiista gacanta ilaa hadda lagu hayo, arrimahaasi waa faaqidi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ku faaqidi doona waxaa kamid ah, waxaan idinka warbixinayaa Ceerigaabo iyo xaaladeeda, insha Allahu tacaala. Sii sheergareeya, meel dheer muuqaalkan gaarsiiya. Ugu horeyn, maanta waxaa dhacay dagaal culus oo markaasi u dhexeeya kooxo nabadiida oo markaasi nabadda iyo horumarinta kasoo horjeeda dowlad deegaanka, kooxahaasi oo kusoo dhuuntay dad walaala ah oo beela ah oo halkaasi wada degan, oo maalmahan ay ka dhexaysay arrimo dhul iyo arrimahaasi oo ay isku hayeen dad muwaadiniin oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, oo maalmahan ba isku hayay deegaan lagu magacaabo Dacwaley oo markaasi ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ku dirirayeen beelo walaala ah oo halkaasi wada degan oo dad Soomaaliyeed dabcan oo muwaadiniina. Kaasi waxay kale yihiin waa beesha reer Cali, reer Guuleed ama jifida weliba hoose waxaa la yihahdaa Fiqa Cigaal baa la yiraahdaa, waa reer Isaaq bay ka tirsan, waa Ogaadeen, waa jifi hoose weeye. Iyo Arab ayaa oo ka tirsan beesha Isaaq ayaa maalmihii ugu dambeeyey dabcan halkaasi isku hayay dhul iyo arrimahaasi ayay isku hayeen. Markii dambe waxay sababtay guddoomiyihii halkaasi oo nin reer Isaaqa oo halkaasi ay nabadeen u tegay in la dilay oo ay dileen nimankaasi. Markii dambena dadkii uu ka dhashayna ay ugu aareen afar ruux oo beesha Arab ka tirsan. Dagaalkii markaa waa fogaaday. Maanta ay is abaabuleen kooxo nabadiida ayaa ku hoos dhuuntay oo abaabulay oo argagixiso ah. Waxay weerareen mid ka mid a checkpointiyada waaweyn ee ciidanka Liyu Boolisku ku leeyahay halkaasi. Dagaal qaraar baa ka dhacay. Ciidanka Liyu Boolisku waxay qaadeen tallaabo weyn oo culus maadaama lagu soo duulay dowlad deegaanka. Kooxahani waa kooxo argagixiso ah. Magaca waxay sitaan beesha Isaaq bay sitaan, laakiin waa Isaaq laakiin nabadiida oo argagixisa. Dagaalkii markaa uu dheeraaday, dagaal culus baa dhacay. Dhimashadu 60 bay ku dhowda xagga Isaaqa. Liyu Booliska rag badan kama dhiman sida la sheegay, dhaawac waa jiraa. Waxaa jira maxaabiis badan oo la qabtay, waxaa jira hub fara badan oo kotorbaan ahaa oo kooxaha khawaariijta ay wateen ee nabadiidka. Waxaa kaloo la hayaa gaadiid fara badan oo ay leeyihiin jabhadda argagixisada SNM. Isku soo wada duub, halkaasi dagaalka waxaa qeyb ka ahaa oo ciidamada marka laga yimaado kooxaha nabadiidka ee horumarka iyo xasiloonida ee dowlad deegaanka kasoo horjeeda, waxaa ka barbar dagaalamayay jabhadda khawaariijta argagixisada SNM. Ugu dambeyn dagaalkii galabta ayaa lasoo afjaray. Ciidanka Liyu Booliska ayaa isu kala bixiyay dhammaan fariisimihii ay kasoo duuleen kooxaha nabadiidka, waxaana ay la wareegeen deegaanada kale ah Dacwaley, Kashishe ilaa iyo Goosay. Dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidanka Liyu Booliska. Waxaa kaloo jira kooxaha nabadiidka marka laga yimaado iyo kooxaha jabhadda argagixisada SNM, waxaa ka barbar dagaalamaya beelihii oo sida Sacad Muuse oo naloo xaqiijiyo rag badan maanta ay kaga dhinteen. Ciidagala dagaalka ku jiray, Arab cid ka hadhay ma jirto. Dagaalkuna wuxuu ku bilowday inay weeraraan oo weerar argagixisaa ay ku fuliyaan checkpoint ay ku sugnaayeen ciidamada dowlad deegaanka. Nasiib wanaag, dhammaan waa lasoo afjaray howlgalkaasi, gacanta ayaa lagu dhigay raggii hogaaminayey. Waxa weye weliba la sheegay qaar badanay waxa weye ay ka socdeen rag lagu soo tababaray Jilib oo uu markaasi dagaalka laftigiisu qeyb ka yahay ninkii la oran jiray Aada Sunne oo ahaa mid kamid hogaamiyaasha argagixisada ku sugan Jilib. Ciidankaasi waa ay guuleysteen Liyu Boolisku, dhammaanna waa ay soo afjareen kooxaha nabadiidka. Waxaa arkay markaa dad badan oo qolyihii Isaaqa oo aada u qaylinaya oo lawana lagu soo duulay, Daarood baa lagu soo duulay. Horta meesha Daarood tagay ama Daarood waxa weeye halkaas Daaroodka reer Isaaq ba xataa wada joogin ogaadeen. Waxaa jooga nimanka reer Cali ee reer Guuleed ee Fiqa Cigaal.
Nimankaasi waxaa isqabtay Isaaqi halkaa ku sugnaa, Cidagala dheh, waxa weye Habar Awal dheh, haddii Alla kuuran yahay, weliba Sacad Muuse iyo Arab baa horta halkaas ku hayay deegaanka. Dagaalo badan baana oo halkaasi ka dhacay. Dhammaan dagaaladaasna waa lagaga adkaaday dhammaan. Sababta waxa weeye dhulka masaafada la isu jiro, gurmada ay kala helayaan, tirada populationka, intaba waxa weye aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Intaas waa xog weeye. Haddaad markaa aragtid Isaaq waxa le Daarood baa lagu soo duulay, Isaaq le waxa weeye Daarood baa sokay soo raacay, aakhira laga xidhay, abur baa la geliyey, abur baa la geliyey. Waxay ka dhigan tahay jug culus baa gaadhay. Markay jugta culus ay gaadho ayay dhahaan kuwaashan Daarood. War Daarood isma yaqaan, war Daarood waa qowmiyad, qabiil waa ka tegey. Daaroodka waxa weeye haddii Alla kuurayahay jifi jifi Daarood ku dagaalamaya, jifi jifi. Isaaqoo la kuwa reer yaroo dhibtooda dareemo weeye. Isaaq qaylinayo lo Daarood baa sukay tegey, way xanuunsadeen, jab baa gaadhay. Runtii maantana waa laga sheegay, waxa weeye weerar argagixisa ah ayay ku qaadeen ciidanka Liyu Booliiska oo warmaqabtaha ah, laakiin maxay caawa ka faa'iideen? Maxaabiistiina waa la hayaa, hubkiina waa la hayaa, dhammaan gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaad dhegaysataan kuwan horta marka koowaad maxaabiistii 80 ku dhawaad maxaabiista gacanta laga haya, ciidanka Liyu Booliiska gacanta ku dhigay oo waa ujeedaan iyadoo la daabulay. Qaar badan dukumentiya laga helay oo kooxaha khawaariijta, xog fiicanna waa laga helay. Dabcan Liyu Boolisku waxay dhaheen waa ogaadeen oo waa Daarood weeye. Horta mid ogaada, badan baad ogaadeen u yeedhateen, ogaadeen, ogaadeen Liyu Booliska. Liyu Booliska maanta gacantiisa way idin gaadheeye. Idinkoo khawaariijta oo nabadiida ka xaxaabiya, ka xaxaabiya. Muuqaalkan ila dhegeysta, waa hubkii qaniimadii laga qabtay.
Shacabku anu waxaan u caddaynayaa, waad aragtaan, afar jeer baa isku day noocan oo kale ah waxa weeyaan yaa oo faldambiyada deegaanka la soo geliyey oon gacanta ku dhignay saada mataqaanaa xuduudda uga soo gudubtay ee deegaanka la soo geliyey.
Adigaa Rabbigaa rasaas ka bareeyey, ku raaxayso rarinka kaaraha. Ogaadeen baa dalbatay iyo Liyu Booliska ka xaabxaabi. Ogaadeenku waa qowmiyad weeye. Daaroodku marka laga yimaado waa qowmiyad weeye, madaxdiini weeye. Waxa weye haddii Alla kuuran yahay, hadday iska da ogaadeen kale reer Isaaq hadday sukin raacaan, wallaahi bilaahi tullaahi halkan maidoor baa ku noolaan jiray baa la odhanayaa. Waxaa weeye u hogaansaba dowladiina, dowlad deegaanka koo kooxihii nabadiidka wata ee argagixisada ahaa. Hadda in layda cashiriyo, laba abur laydi geliyo, aakhira laydinka xidho, cid diidaysa ma jirto. Ogaadeenkanaad ka caba, ogaadeen isma yaqaan. Ogaadeen qowmiyad wey. NFD buu joogaa, DDS buu joogaa, Soomaaliya buu joogaa, dhammaan meel kasta madax buu ka yahay. Ogaadeenku cabsi cabsi weeye. Federaalka Soomaaliya madax ka, DDS gaa madax ka, NFD warkeedu daa. Xakay u socotaan Idooro? Idooro xakay u socotaan? Ha isku fogeynina bahasha. Halka ninkii yidhi aabe hooyada ha ku dheereen weeye. Awoogay Siciid Qamaxa waxaan ka hayaa idoorku waa midaan shido iyo midaan shideeyaa. Shan haddaan ka dilo shan waa anoo neef shido u qalay. War idoorow, meel walba dab baad kaga shubteen. Waxay la tahay maanta waa xilligii aad dhammaan lahaydeen weye, waa xilligii laydiya. Maantana ma wiilashii cabsi cabsiga ahaa ee reer Cali, reer Guuleed, weliba Fiqa Cigaal, miyaad sooladooda kulaasheen? In dhibaato idinku filan caawa waxa wey hadii la kuri faraqaad ku haysataan. Ciidamada Liyu Boolisku waxay ku sugan yihiin ilaa Beled Gubadle, ilaa deegaanka la yidhaahdo Dacwaley, ilaa iyo waxa weeye Kashishe, ilaa iyo waxa weeye Goosay. Dhulkaasoo dhan ciidanka Liyu Booliska jooga. Wixii joogay ee kooxaha nabadiidka looga shakiyeyna gacanta lagu wada dhigay. Meydkiini iyo dhaawiciini meel walba waa daadsan yahay. Maantaad isqaadqaad waxa la shibiri baa layidhi, maalin bay dab qaadday, maalinkan buulkeediiba gubtay. Maantaad waxa weye weerar argagixisaa qaadeen oo nimo tababaran oo carbisan oo weliba sidaa u limiqsanaya oo Liyu Boolisa oo cabsi cabsiya oo wiilasha dhaadheeraa waadeenka haya, miyaad shooladooda kulaasheen? Maxaa idinka raacay? Aakhira laydinka xidha wallah. Waxa meesha baroorta Hargeysa ka baxaysa oo u a u a waad yaabaysa. Intaas waa intaas weeye. Liyu Booliska ciidamada waan hambalyeynayaa tallaabada kooxaha nabadiidka laga qaaday. Waxaan leenahay guuleysta, geesiyaadtidiin lagu dhaarto. Waxa weye ilaaliya nabadgelyada. Cid kasta oo lidi kuwa nabadgelyada dowlad deegaanka Tallaabo sharciga waafaqsan ka qaada. Waxaan rajeynayaa gaadiidkaa SNMta laga qabtay maxaabiistana inaad tiifiyada soo bandhigtaan. Waa meesha waa laisku soo dhuntay weye. Nimankii argagixisada meesha maraya, nimankii Jilib kusoo tababartay, waa wejiga waxaa laska dhigaya, waxaa laleeyahay waa Arab, waa Ciidagalo, waa Sacad Muuse laleeyahay, laakiin maaha, waa kooxii nabadiidka wey. Marka horena waa uga adkeedeen, haddana waa kalsooni waa ku qabnaa inaad mar kale dhirbaxa ku dhufanaysaan. Intaas waa intaas. Magaalada Ceerigaabo xaaladeedu waa wis weeye. Magaalada dadkii ku noolaa waa ka qaxeen labada dhinacba, ciidamo badan baa hareeraha ka fadhiya. Waxayse muuqataa in la isu diyaar garoobayo, magaaladana lagu kala adkaan doono. Ceerigaabo nin walba awoodiisa iyo muruqiisa wax u geyso ayuu goosanayaa, xaqiiq weeye. Waxa weeye annaga haddaan nahay hartiga halkaa degan ee deegaankoodii iyo halkaas caawa waxa weye dul fadhiya, go-aankaygu waxa weeye Ceerigaabo inaan ku kala adkaano Idoor, inaan Idoor ku kala adkaano. Waa intaas wey. Ninkii roon, ninkii awood leh, ninkii quwad leh, ninkii waxa weye haddii ku jira iyo dhaqaale iyo ninkii leh baa Ceerigaabo ku hadhaya. Dagaalna waa bilow. Hore waxa weye isku tuurtuur ayay dagaal, hadda waa bilow weye. Xaggeena meel fiican bay maraysa hawshu, intaa u dhaafi maayo. Oo qodob Cabdicadami oo nin ogaadeena oo Jibraahiila oo Bahgariya, Bahgari wuxuu ka siiyahay Jibraahiil, oo dadka degan waxa weye Ceerigaabaa oo ay dhaleen qoryaha Idoorku. Dagaaladii maalintooda dhacay waxa lii sheegay inay ku dileen suuqa sare. Ninkaasi hadda Jigjigu yaalaa, xabadda madaxa fadhida. Ninkan waa sawirkaa ujeedi, lugii gacanna already paralyze bay noqotay. Waxaa ila soo xiriiray eheladiisii. Ninkaasi xaaladiis aad baa looga deerinayaa. Waxaan rajeynayaa kolley dowlad deegaanka Jigjigu.